Miss World baa dhuntay, maxay tahay? Miss World ma dhukaybaa? Waa gabar weyn oo qaangaare. War gabadha midhaa Cabdulabuuran neefsanaya bay dhex gashay midhaaye, ka soo saara intuun suuliga aadino soo xaarin gabadha. Qaada inta qaataan ka soo saara, saan caqli maahane. Wax macquula loo baahan yahay moogta. Miss World qof weyn weeye, meesha Muqdisho magaalo caasimad weeye, layskuma xado. Meesha madalqal baa jooga. Aan waxaan u malaynayaa Cabdulabuuran neefsanaya bay gabadha midhaa iskooska Banaadir u qabtay dhex gashay. Intuuna suuliga aadinoo soo xaarin ka gaara. Cabdulabuur 24 saac mar buu xaaraaye. Anuu taladaasaan siiyey, kasoo fiiriya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, video ila dhegeysta.
Miss World baa dhuntay, maxay tahay? Miss World ma dhukaybaa? Waa gabar weyn oo qaangaare. War gabadha midhaa Cabdulabuuran neefsanaya bay dhex gashay midhaaye, ka soo saara intuu suuliga aadino soo xaarin gabadha. Qaada inta qaataan ka soo saara, saan caqli maahane. Wax macquula loo baahan yahay moogta. Miss World qof weyn weeye, meesha Muqdisho magaalo caasimad weeye, layskuma xado. Meesha madalqal baa jooga. Aan waxaan u malaynayaa Cabdulabuuran neefsanaya bay gabadha midhaa iskooska Banaadir u qabtay dhex gashay. Intuuna suuliga aadinoo soo xaarin ka gaara. Cabdulabuur 24 saac mar buu xaaraaye. Anuu taladaasaan siiyey, kasoo fiiriya.
Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, horta ninkaan hal mar hadda ka horna video iga soo sameeyey, waa ka shibdhaxaas ninka odayga ahay uu kugu kala kacsanaa. Okay, Soomaali waxay tiri dabaalka hal mar ushaa lagu dhuftaa agtiisa, hadduu fahmo marlaa lagu dhuftaa. Yaxbul inaan kula soo hadlo adaa keenta, sababta ani shacbiyadaan leeyahay, asxaabtaan leeyahay, all video xumaata igu soo ataagan. Ko waxaan ku leeyahay abuurista Ilaahay laskuma caayo, abuurista Ilaahay laskuma caayo, ma fahan? Adigan waa isku jeedaa habeen iyo maalin, okiyaalaaga waa iska qabtaa, waa ku seexataa, waa ku soo kacdaa. Abuurista Ilaahay waa weligeena kuguma caayo, weligeena qof Soomaali kuma caayo, weligeena qof bini aadan kuma takoor. Waa ujeedaa, waa isku jeedaa, isfiiri okiyaalahan xataa suuliyada adaa ku gala oo ku xaaran, qoshaa tagtaa oo ku xaarta, kalsooni daraa ku haysa. Meeshaan ani kalsooniyaan ku joogaa, ma fahanta? Laakiin adiga kalsooni daraa kugu jirto, ma fahanta? Okay, arrinta Miss Worldna landheer korkaad cid afduubto malaa, ma fahanta? Eeda baraanki waxaasi ka wadi, laakiin eeday sharafteeda dhibaysaa, ma fahanta? Bulshada ku xiray Soomaaliya inta qof ka naxday oo weydiinaysa Miss World mala afduubto, Muqdishona meel lasku afduubto maa baraada, ma fahanta? Soo ma garan. Midda kale waxaan kuusii sheegaa, eeda ma wasiira mise xildhibaan waa marka la afduubanayo? Midda labaadna, bulshada Soomaaliya wax xun lagama dhaadhiciyo, ma fahanta? Baraada waxaan ku leeyahay ugu soo degdegin. Hadda ka horaan kuu shub dhahay, maantana waa isoo abaartay, jawaabtaana waa kaas. Labadeena adiga isfiiri, wuu Ilaah isku abuuray, anigana saasuu Ilaahay abuuray, waa ku qanacsanaa, isku qanacsanow. Fuftadaas haddaa ku xeerto waana neefsanaysa, xataa video markaa noo duubaysa fuftadaas haddaa ku xeertaa nasiib lee. Ilaahay tooba, dadka faraha kala baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin channelkay ku xiran meel kastoo ay joogteen, walaashiin Faatima Salaad, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hala soo dhawaada dhammaantiin, juma mubaaraga idin leeyahay. Waxaan rabaa insha Allahu kayskii Mrs World, gabadhii la dhahay waa la afduubay, kayskeedii oo siyaabo badan looga hadlay. Maxaa keenay Mrs World inay tiri waa la afduubay, haddana ay dhahda prank-ka wuu ahaa? Miss World waad ogtihiin, waxay saaxiib leeahayd Queen Canab. Queen Canab maalmo in la wadwado oo la wadwado videoyadeeda si ay caan oga noqoto. Marka horeba caan ahayd, laakiin caan usii noqoto waxay u samaysay, waad arkayseen video qaawni ah inay social mediaha lasoo dhigay. Haddana ayadoon arrinkii ku faanaysa ceebtii dhacday oo lahayd aniga iscajabiyey, aniga ma ahayn, ruuxaanta ahayd, faanje faanje ugu soo noqotay ee social mediaha. Runtii inaysan horta madluum noqonin ee qol isku xirin, annaga idilaa ku support garaynayna, maadaama gabar khalad ka dhacay uu ahaa. Kayskii uu dhammaaday wiigii dhexdiisa, waad aragtiin inay Mrs World ay ka tagtay Kenya, ay tagtay Muqdisho, ay tiri waa lay tarxiilay, waa lay afduway, sorry. Marka Ayadana waxa ay u samaysay in la wadwado oo la dhaha gabaraa la afduway, news kasta laga soo sii daayay, YouTube kasta looga soo hadlo, ee TikTok kasta looga soo hadlo ay u samaysay. Caannimadana hadda waxay noqotay wax kastaba loo sameeyo, in laysku qaabiyo, in dharka loo dhigto, inay waxan oo kaleeta la sameeyo. Run ahaantii Mrs World way soo fariisatay maanta. Markay soo fariistay ma aysan dhihin asxaabteeda, ma aysan raaligelin, ma aysan dhihin raaliga ahaada intii ii murugtay, intii ehel iyo saaxiib intii igu xiranba raalli ahaada ma aysan dhihine. Gabaray la soo gashay, waxay tiri waa la ii dilay ahaan ayadoo maaska af ku xiran. Kadibna mar dambe waxay tiri prank uu ahaa. Horta qofka bini aadanka markuu wax sameynayo, ehelka iyo friendska kugu xiran, cid kasta wuxuu way kaa murgeysaa. Dadka Soomaaliya la wada yahay, waa laisku wada damqadaa. Marka Mrs World sheekada waxaa ku keenayaa Queen Canabaa la wadwaday, aadan in la wadwaday ahayd, halahaasaa loo sameeyay. Laakiin rag baa dhexdooda kayskii dhexdiisa isku dhex dagaalay. Yaa waayaad isleedihiin? Waa laba wiil oo caan ah, oo caan caan dhalayaal ah, oo caan caan dhalay ah. Waa walaalkeen Cabdalla Buurane ood wada taqaanaa, wiil aada iyo aada u qalbi wanaagsan, aada iyo aada Soomaalinimada ugu weyn tahay, Cabdalla Buurane, maasha Allah, iyo walaalkeen Yaxbul oo ah boqorka karbaashka. Marka Cabdalla Buurane waad ogtihiin dee, waa nin degan, aada iyo aada u degan, dadna ma gardaraysta. Laakiin Yaxbul aa soo hadlay. Yaxbul wixiise wixii waaye, marna waa kaftan, marna waa karbaash. Muxuu dhahay? Muxuu ka hadlay? Muxuu ku gardaraystay Cabdalla Buurane asagoo uu adeejisanayo afduubkii beenta ahaa oo Mrs World? Okay, aan dhegeysana bal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, video la dhegeysta.
Miss World baa dhuntay, maxay tahay? Miss World ma dhulkaybaa? Waa gabar weyn oo qaangaare. Ma gabadha midha Cabdulabuuran neefsanaya bay dhex gashay midhaaye ka soo saara intuu suuliga adigna soo xaarin gabadha. Qaada inta qaataan ka soo saara, saan caqli maahane. Wax macquula loo baahan yahay moogta. Miss World qof weyn weeye, meesha Muqdisho magaalo caasimad weeye, laskuma xado. Meesha madalqal baa jooga. Anaa waxaan malaynayaa Cabdulabuuran oo neefsanaya bay gabadha midhaa iskooska Banaadir u qabtay dhex gashay. Intuuna suuliga aadina soo xaarin ka gaara. Cabdulabuuran haatan afsaa mar buu xaaraaya. Anuu taladaas aan siiyey kasoo fiiriy.
Ninkan wuxuu leeyahay gabadha ma dhumi karto, waa gabar weyn oo qaangaara ee Cabdilla Buurane may ku dhex dhuntay uu leeyahay. Waa xiwaayo waxa ka wadana waa dareemi kartiin. Waa gardarra cad. Hadday kaftan tahayna waa kaftan doqonnimo. Cabdalla Buurana meel uu dhiman yahay horta ma lahan. Waa wiil joog iyo miisaan bilaahay iskugu daray. Haddana wuxuu sii dheeryahay dadka. Waa wiil qalbi wanaagsan runtii, friendsaan nahay. Waa wiil aad iyo aad u qalbi wanaagsan, gabdhahana aad iyo aad u xishmeeyo. Marka annagaa kaa raaligelinayna Cabdalla Booy. Aan kusii socono.
Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, horta ninkaan hal mar hadda ka horna video iga soo sameeyey, waa ka shidhaxaas ninka odayga ahay uu kugu kala kacsanaa. Okay, Soomaali waxay tiri dabaalka mar usha lagu dhuftaa agtiisa, hadduu fahmo mar la dhuftaa. Yaxbul inaan kula soo hadlo adaa keentay, sababta ani shacbiyadaan le, asxaabtaan le, all video xumaata igu soo ataagan. Ko waxaan ku leeyahay abuurista Ilaahay laskuma caayo. Abuurista Ilaahay laskuma caayo, ma fahan?
Boqolkiiba boqol. Sax.
Adigan waa isku jeedaa, habeen iyo maalin okiyaalaaga waa iska qabtaa, waa ku seexataa, waa ku soo kacdaa. Abuurista Ilaahay waa weligeena kuguma caayo, weligeena qof Soomaali kuma caayo, weligeena qof bani aadan kuma takoor. Waa ujeedaa, adaa isku jeedaa, isfiiri okiyaalahan xataa suuliyada adaa ku gala oo ku xaaran, qoshaa tagtaa oo ku xaarta, kalsooni daraa ku haysta. Meeshaan ani kalsooniyaan ku joogaa, ma fahanta? Laakiin adiga kalsooni daraa kugu jirto, ma fahanta? Okay, arrinta Miswola landheer korkaad soo cid afduut malaa, ma fahanta? Ayada baraanki waxaasi ka wadi.
Laakiin eeday sharafteeda dhibaysaa, ma fahamta? Bulshada ku xiray Soomaaliyiinta qofka ka naxday oo weydiinaysa masuul mala afduubto. Muqdishona meel laisku afduubto maa, baraada, ma fahamta? Soo ma gara? Midda kale waxaan kuusii sheegaa, eeda ama wasiira mise xildhibaan waa marka la afduubanayo.
100% waa mid isweydin mudan.
Bulshada Soomaaliya wax xun lagama dhaadhiciyo, ma fahamta? Baraada, waxaan ku leeyahay ugu soo degdegin. Hadda ka horaan ku shubdhahay, maantana waa isoo abaartay, jawaabtadana waa
Miss Wal runtii waxay tiri prank u ahaa horta, laakiinse waxay message xun ka gudbinaysay magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliyeed. Wax lagu kaftamaa jiro, way dhacaan, yes. Wadankeena wixii waaye waa wadan dhibaato badan soo maray, way dhacaan afduub iyo dilba, laakiinse markaas iyada ah wax dhacay ma aheen. Wax adduunka idilna waxay ahayd social mediaha Soomaali aalad kasta ay isticmaashay gabadhaa sawirkeedii iyo la dhigay, qof luuqadda Ingiliish kusoo qoro, qof Soomaali kusoo qoro, cid kastaba. Marka ma wanaagsano beentaada horena wixi waaye runtaada dambey u daran tahay. Gabar kasta oo isdhihi doonto ha lagu wadwado oo noocan oo kale u dhaqani doonto, haddaba ha isceweynin. Yes, wax prank la dhaho oo noocaas ma jiro. Wax 24 hours prank la sameynayo ka badan ma jirto. Marka haddii caannimo iyo magac la raadinayo, Ilaahay magac wuu idin siiyey. Inta Ilaahay uu idin siiyey wanaajista oo qurxista ya, laakiinse waxyaalaha foosha xun inay lagu raadiyo viewers waa laga qurux badan yahay iyo inay more famous la noqdo. Marka kheyr iyo barwaaqa idinka tagayaa. Intaan arrinka ka bixin, waxaan leeyahay abuurista Alle, nin kastaba Alla si wuu abuuray, in la isku caayana waa ceeb. Cabdalla Buurane waa wiil walaalkeen ah oo Soomaaliyeed oo wanaagsan, ceeb iyo caay midna ma lahan. Yaxbulna walaalkeen sidoo kaleeto. Walaalahay, waxaan inta oga furayaa inaad insha Allahu meesha aad hadalkaas iskaga xirtaan. Rag walaalo oo social mediaha iskula jiraa tihiin, hala iscafiyo, wanaagga dhankiisa markastaa loo bado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.